Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Ergeyga gaarka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador Keating, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa tegay magaalada Baydhabo wax yar kadib markii uu halkaasi ka dhoofay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaaladaasi. Ismaaciil Maxamuud Hurre Buuba oo ka mid ah siyaasiyiinta caanka ah ayaa sheegay isaga iyo xubno kale uu hogaaminayo in ay dhowaan ku biiri doonaan xisbiga mucaaradka Wadani ee Somaliland. Xubno isku magacaabay Isbahaysiga Isbedel Doonka oo ka tirsan xisbiga Kulmiye ee talada haya Somaliland ayaa sheegay in ay ku biiri doonaan iyaguna xisbiga mucaaradka ee Wadani, munaasabad arrintaa ku saabsanna dhowaan la qaban doono. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay horjoogayaal ka tirsan dagaalyahanka Al-Shabaab in ay dileen weerar ka dhacay deegaanka Namber 50 ee gobolka Shabeellada Hoose. Magaalada Jowharna wararka ka imanaya waxay sheegayaan in halkaasi lagu soo gabagabeeyey in ergadu ay markaasi isku raaceen dastuurka uu yeelanayo maamulka cusub ee Hir Shabeelle iyo weliba calanka astaanta ay yeelanayaan maamulkaasi iyo sidoo kale caasimadda iyo waxyaabo kale oo ay si weyn isugu fahmeen ergooyinka. Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn duufaanta la yidhaahdo Matthew ayaa wada dhibaatadii ay ku haysay deegaano ka tirsan dalalka Caribbeanka, iyadoo la sheegay in magaalada Santiago oo ah magaalada labaad ee ugu weyn wadanka Cuba dhibaato ba-an ay duufaanta ku saameysay oo ay sameysay. Ugu dambeyntiina warka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa shirkadda Google la yidhaahdo oo bilowday inay la tartanto shirkadaha kale ee ku caanbaxay soo saaridda telefoonada gacanta ee iPhone iyo Samsung, iyadoo soo saartay mobile cusub oo la shaqeyn doona satellite-ka. Intaasi waxay ahayd daawadayaal qodobada warka ugu doorka roon. Markana warkiio fidsan. Ergada ka qaybgalaysa shirka maamul u sameynta gobolka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan oo kulan ku leh magaalada Jowhar ayaa gelinkii dambe ee shalayta waxay isku raaceen magaca uu yeelan doono maamul goboleedkaasi iyo astaanta uu yeelanayo calanka maamul goboleedkaasi. Wararka waxay sheegayaan in maamul goboleedkaasi loogu magac daray Hir Shabeelle oo ka dhigan Hiiraan iyo Shabeelle, iyadoo sidoo kale astaantana loo ekeysiiyey calanka Soomaaliya, balse lagu xardhay qeybo ka mid ah midabka cagaarka.
Iyadoo weli muran xooggan uu ka taagan yahay shirka maamulka lagu sameynayo gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, islamarkaana ay ka maqan yihiin qaar ka mid ah waxgaradka gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, ayaa maanta shirka maamulka loogu sameynayo gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe waxaa lagu ansixiyey dastuur ay yeelanayaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, iyadoo sidoo kale la shaaciyey magaca dowlad goboleedka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, iyadoo magacaasna lagu sheegay in uu yahay Hiir Shabeelle, iyadoo siyaabo kala duwan ay ugu hadleen ergadii ka qaybgalaysay shirka maamulka loogu sameynayo gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, iyadoo ugu dambeyntiina ay isku afgarteen in magaca laga dhigo Hiir Shabeelle. Shirka maamulka lagu sameynayo gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe weli waxaa ka maqan qaar ka mid ah waxgaradka gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, aba ugu badnaadaan kuwa ka soo jeeda gobolka Hiiraan. Waxaana shalay shirka maamulka lagu sameynayo gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ka baxay ergo horey uga qaybgalaysay shirka maamulka lagu sameynayo gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, kuwaa oo muddo dhan 9 bilood ku jiray holka Farjano, halkaas oo weli uu ku socdo shirka maamul sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Ugu horeen goobta lagu ansixinayay dastuurka ayaa waxaa ka hadlay Xildhibaan Daahir Amiin Jaaso oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka federaalk Soomaaliya, isagoo baaq u diray beesha caalamka iyo urur goboleedka IGAD.
In dastuurkii dowlad goboleedka Hiir Shabeelle iyadoo la ansixinayay inaan goobjoog u ahaado, xildhibaanka keliya ee nasiibka u yeeshay ayaa nahay. Waxaan aad ugu faraxsanahay arrintaas ayadaa. Waxaan rabaa mar haddii dastuur la dhiso, la sameeyo, ogaada dastuurkaas xaquuq aasaasi ah oo aad leedihiin ayaa ku jiro maanta kadib oo aad ilaashin doontiin. Dastuurka xaquuqda uu idin siinaayo waa wax weyn, waa wax aad qof kasta oo meeshaan maanta fadhiya iyo kuwa idinka maqanba damaanad qaad u ah. Marka aad iyo aad howl u fiican oo future-kiina, tan ubadkeenna iyo tan guud ee labada gobolba waan qabanay maanta. Waxaana hubaala mar haddii rabaa inaan intaas yar ku darsado beesha caalamka.
Beesha caalamka waxaan ka codsanaynaa, dowlad goboleedkan waa ay dhisantay, khaasatan wakiilka Qaramada Midoobay iyo Qaramada Midoobay guud ahaan, in dowlad goboleedkan ay wixii xaqa u lahaayeen ee tasiilaada ee dowladda federaalka aan ugu lahayn iyo muxuu ahay iyo dowlad goboleedyada kaleba ay u lahaayeen inay siiyaan. Annagu 1960-kii ayaan qaadanay xornimadayna. Marna qof walba oo meeshaan fadhiyana wuxuu ka dharagsan yahay muxuu ahay in dadkan iyo dalkan uu xor yahay, aayahayna iyo mustaqbalkaynana annaga ayaa mas'uulka ah. Marka waxa aan doonayo keliya waxaa weeye in nagula saacido sida walaalaha IGAD ba inoo saacideen, in nagula saacido waxyaabaha aan qabsanayn.
Dambeyntii waxaa munaasabada ka hadlay xogeyaha joogtada wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka Soomaaliya Yaxya Cali Ibraahim iyo Jamaal Xaaji Axmed oo u qaabilsan urur goboleedka IGAD shirka maamul sameynta Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe.
Daqiiqada kasta caqabadaa lala kulmaayey, laakiin hadda waxaan lagu dhibtoonin laguma dheebsado. Waxaan helnay maanta oo gacanta inoogu jiro dastuurkii maamul goboleedka Hirshabeelle oo ergadii halkan fadhisay maalmahan oo dhan ay ku dhibtoodeen, ayna isla qaateen, saakana la ansixiyey. Ilaahay baa ku mahadsan. Tan labaad waxa weeyaan, dastuurkaasi wuxuu ku qotamaa hanaanka federaalka, wuxuu ku salaysan yahay shareecada Islaamka. Waxaa jiro dabcan oo muhiim ah in aragtiyo kala duwan ee guruubyada kala duwan ay soo jeediyeen ayagana la waafajiyo, lagu dhex qoray dastuurka qabiil qoraalka, waxna lagu lifaaqay. Waxaan rabaa waxa inoogu xigo insha Allah laba kelim inaan ka dhawo ay ka mid tahay xaflad guud baan qaban doonaa haddii Ilaah yidhaahdo labada maalmood oo nagu soo socoto oo aan ugu dabaaldegayno.
Oo u codaysay iyo inta diiday iyo inta ka aamustaybo, adduunka maanta waa laga haastaa intii yareed oo aan fadhinay. Waxaanin kaaga mahad celinayaa wanaagga aad samayseen intii la soo maray, waa la soconnay. Haddii aad maaragtay aad fiiris aad markii aan hadda la codaynayay, waxaan xaqiijinayay waxa la sheegaya inay run yihiin. Kuma dhaafin waxaana la ii sheegay, laakiin dhinaca inaan soo istaaga idin fiirinayay inta qof oo codaysay, inta dadka meesha jooga lagu qiyaasi karo, inta aan inta u joogana waa intaas inaan xaqiijiyo. Maxaa yeelayne haddii dad meel isku xiraan loo la yidhi waa la gudbiye keliya kama yeeleyno. Waxaan rabnaa markhaati inaan ka nahay inaan caddayno maanta nin farxad eh oo dowlad idiin dhalatay oo kale waaye. Dowlad waxaa lagu aqoonsadaa dastuuri. Dastuurkan maanta waa xeer bulsho waaye, xeerka bulsho. Dowlad maamul ama dowlad qaranbo haddii aysan haysan wax dastuur ee dowlad laguma tilmaami karo.
Weli muran xooggan uu ka taagan yahay shirka maamulka loogu sameynayo gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, iyadoo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo muddo 9 bilood ku jiray holka shirka maamul sameynta gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ay sheegaan in gebi ahaanba ay isaga baxayaan holka shirka, islamarkaana ay aadayaan gobolka Hiiraan oo ay ka soo jeedaan. Waxaan la ogeen in shirkan uu noqon doono mid ay ku farxaan shacabka ka kala soo jeeda gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, walow muran xooggan uu ka taagan yahay shirka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Cabdiraxmaan Wadani, TV-ga Caalamiga Kalsan, magaalada Jowhar.
Siyaasiga caanka Ismaaciil Maxamuud Hurre Buuba iyo mas'uuliyiin kale ayaa sheegay dhowaan inay ku biiri doonaan xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somaliland.
Somaliland xilligu waa kala wareeg, waxaa iskeed loo wada liqay daneeye iyo muwaadinba dib u dhac doorasho mar kale walaac gelin kara dunida taageerta geedi socodka iyo dimuqraadiyadda Somaliland iyo shacabka iyagu u heelan isbeddelka. Waxaa bilaabmay ififaalaha beretan aan la yasiran karin oo jihada aad ka eegtaba laga dheehanayo wejiyo miisaan culus leh oo khibrad iyo aqoonba rafiiq la ah siyaasadda. Dhaqdhaqaaqyada xilligan ka curtay Somaliland, walow tartanku uu bilow yahay, waa kuwo ka horay dhinaca xisbil mucaaradka Wadani. Hadalhaynta xilligan Somaliland ugu badanina waxaa si weyn loo wada eegayaa loona dhowrayay wadahadallo dhowr ah oo xisbul mucaaradka Wadani ugu dhiiladhaansanayay geediga isbedel doonka ah ee doorashada 2017. Wadahadalladaasi kuwoodii u horreeyey oo miisaankooda siyaasadeed aan la dhayalsan karina waxay natiijadoodu isugu biyo shubatay in siyaasiyiin waaweyn oo uu horkacayo siyaasiga ruugcadaaga ah ee Brofesor Ismaaciil Hurre Buuba ay ku biiraan xisbiga Wadani, kuwaasi oo qayb ka ah dhinacyada wadahadalladu muddooyinkii u dambeeyeyba u socdeen xisbiga Wadani.
Magacyada siyaasiyiintaasi shaaca ka qaaday ku-biiritaanka xisbiga Wadani ayaa waxaa ka mid ah Brofesor Ismaaciil Hure Buubaaha Dilme, siyaasi Cali Ibraahim Maxamed Cali Sanyare, siyaasi Cabdiraxmaan Jaamac Taarwale, siyaasi Injineer Maxamed Baaruud, siyaasi qoraa Aadan Axmed Cilmi Dhowlayare, siyaasi Brofesor Rashiid Aadan, siyaasi Injineer Yuusuf Geydh, siyaasi Cismaan Aadan iyo weliba siyaasiyiin kale oo weli la magac dhabin. Qabanqaabada xafladda soo dhoweynta jamaahiirta saaxadda siyaasadda sida weyn caanka uga ah ayaa laga dareemayaa magaalada Hargeysa, waxaana munaasabadda soo dhoweynta siyaasiyiintaasi ay ka dhici doontaa magaalada Hargeysa maalinta Sabtida ee foday nagu soo haysa. Cabdirasaaq Teera, wararka Kalsan TV, magaalada Hargeysa.
Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador Keating, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa tegay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, wax yar kadib markii halkaa uu ka dhoofay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaaladaasi. Haddaba wararkii ugu dambeeyey magaalada Baydhabo oo muddadii ugu dambeysay wafuuddu ay iskaga soo daba noqonayeen waxaa noo soo diray waryaheena Abshir Nuur Maxamed Mandela.
Wafdi uu hogaaminayey wakiilka Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya Michael Keating ayaa soo gaaray magaalada Baydhabo. Wafdiga wakiilka Qaramada Midoobay la socday ayaa waxaa ka mid ahaa safiirka dalka Sweden, safiirka dalka Etoobiya iyo safiiro kale. Waxayna markii ay soo gaareen magaalada Baydhabo soo dhoweeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo qaar ka mid ah golihiisa wasiirada. Wafdiga iyo madaxweynuhu waxa ay qaateen kulan saacado qaatay, kulankaasi oo la sheegay in markaasi looga hadlayay arrimo la xiriira doorashooyinka dalka oo maalmo yar ka harsan. Markii kulanka uu soo gabagaboobay kadib ayaa waxaa warfidyaanka la hadlay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Michael Keating, iyagoona ka warbixiyey waxyaabihii markaasi ay ku wada hadleen.
Ethiopia, the European Union, met with the President to get an update with the Vice President and the Speaker on the electoral process. And then we met with members of the state indirect election implementation team, that's the C8. And we're very pleased to hear of the progress that is being made and of the commitment by the authorities here in Southwest to a peaceful and timely electoral process. AMISOM is working with local security forces to ensure that the electoral process is as safe as possible. There are a number of challenges that need to be overcome in terms of logistics and accommodation and so on. But I'm very happy to report that great progress is being made here in Southwest.
Doorashooyinka sidii loo dardargelin lahaa, waqtigii loogu talagalana ay u dhammaan lahaayeen, runtii aadaan ugu wada hadalnay. Meelihii ay noo marayaan oo xaaladda maanta ay taagan tahay runtii waa u sheegnay. Aqalka sare ayaa maanta ku ekeyd in maanta la gudbiyo liiskiisii ayaa la isku ogaa, inkastoonaan maanta liiska siinin inuu anagu codkeena uu ka dhamaysan yahay oo diyaar uu yahay, labadan maalmood gudahoodana aan u gudbin doono guddiga doorashooyinka, waan u sheegnay oo dadban aqalka.
Iyo madal qurux badan oo la isugu iman doono, waana waxaan leenahay waa guul u soo hoyatay xisbiga Waddani.
Gudoomiye Ciro ayaa kulanka goobjoog ka ahaa, waxaana siyaasiyiinta isbahaysiga horkacayay Dr Maxamed Biixi Yoonis, diblomaasiga dunida afka Soomaaliga ugu darajada sarreeya marka laga reebo Dr Cabdiraxiin Caabi oo mar noqday ku-xigeenka xogayaha Qaramada Midoobay. Sidoo kale waxaa kasoo dhex muuqanayay xubnaha isbahaysiga isbedeldoonka u badan silsiladii wasiiradii ka huleelay xukuumadda, wasiirkii hore ee madaxtooyada Xirsi Cali Xaaji Xasan oo ka mida siyaasiyiinta ugu shacbiyadda iyo saamaynta badan ee Somaliland. Lama dhayalsan karo jamaahiirta uu ka mid yahay ku-xigeenkii saddexaad ee xisbiga Kulmiye, Xildhibaan Maxamed Yuusuf Waabeeyo, jookarkii hore qasriga ugu fadhiyay wakiilada, hase yeeshee ay sahayatay siyaasadda ay xubnahani inqilaabka ku tilmaameen ee lagu afduubay shirkii golaha dhexe xisbiga Kulmiye. Cabdirasaaq Khaliif, wasiirkii hore howlaha guud oo looga dambeeyo siyaasadda gobolada Sool, Sanaag iyo Buuhoodle, kana mid ah haldoorka deegaankaasi laga qadariyo, ayaa qudhiisu ka mid a xubnaha saaka ka degay tareenkii Kulmiye. Xildhibaan Talyanle, wasiirkii hore ee beeraha Dr Geedoole, wasiirkii hore biyaha Professor Xuseen Cabdulle, wasiirkii hore cadaaladda Master Xuseen Axmed Caydiid, ku-xigeenadii hore ee howlaha guud, ganacsiga iyo caafimaadka Cali Cabdi Saadiq, Bashiir Cabdi Xariir, Nimco Xuseen Qowdhan, agaasimihii hore warshadaha Mawliid Weris Cabdulaahi iyo siyaasiyiin kale oo shacbigu ku xasuusto inay ahaayeen laacibiintii guusha gaadhsiiyey Kulmiyihii hore ee madaxweyne Silaanyi hogaamin jiray ayaa iyaguna safka hore kaga jiray xubnahan maanta xadhkaha u jaray ku xisaabtankii Kulmiye. Waajiha kale iyo jawi cusub wareega giraanta siyaasadda Somaliland waa waa kale oo u baryay inta isbedel doonka, waxaana xusid mudan inay duufaan mucaaradeed oo ka dhana xukuumadda aloosmi karto, maadaama ay xubnahani u badan yihiin mudanayaal bulshada dhexdeeda ka ah johorada mowqifkooda lagu midaysan yahay. Maalmaha soo socda ayaa lagu wadaa in saxaafadda si rasmiya loo soo hordhigo heshiiska labada dhinac. Xooga Kalsan TV helaya tilmaamayaan inuu miisaankiisa leeyahay marka loo eego culayska siyaasiyiintan shirka hore u fuulay xisbul mucaaradka Wadani. Waxaana ka mid noqoshada Wadani ee siyaasiyiintani kusoo beegmaysa xilli maalmaha soo socda lagu wado in xisbigu qabsado shirka golaha dhexe lagu soo dooran doono murashaxiinta madaxweynaha iyo ku-xigeenka xisbigaasi. Maxamed Yuusuf Bakayle, wararka Kalsan TV, Hargeysa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa maanta waxa uu shir jireed ugu qabtay bahda warfidiyeenada suuqa Ceelgarweyne ee degmada Howlwadaag. Gudoomiyaha ayaa ugu baaqay ganacsatada Soomaaliyeed, khaasatan kuwa ka ganacsada khudaarta, inay keenaan khudaartooda suuqa Ceelgarweyne si halkaasi loogu iibiyo.
Waxaan rabnaa laga bilaabo maanta oo taariikhdu ay tahay 5ta Oktoobar in uu noqdo suuqan suuqii qudaarta. Waxaad la socotiin arrimaha amniga beryahan dambe waxaa soo badanayey in baabuur waaweyn inta qudaar lagu soo raro, waxyaabaha qarxana lagu soo raraayey, korna qudaar laga saaraayey, deedna magaalada lagu baabi'inaayey. Hay-adihii amniga culays badan ayay kala kulmeen arrimaha noocaas ah. Sidaas si la mid ahna waxaa culays kala kulmay dadkii shacabka ahaa ee ka ganacsanaya qudaarta, ee inta qudaartooda soo raraan waddooyinka lagu celinaayo, saacado taagnaanaayo. Sidaa darteed waxaan rabnaa in looga gudbo arrimahaas noocaas ah oo suuqaan uu noqdo baabuurka sow u socdo wuxuu imaanayaa halkaan. Halkaan markuu yimaado qudaarta halkaanaa lagu qaybinayaa. Qudaarta Bakaaraha lagu iibiyo na suuqii qudaarta Bakaaraha waxaannu soo rarnay suuqan Ceel Garweyne. Hay-adaha amniga, ciidanka ilaalinta deegaanka, degmada Howlwadaag iyo degmada Hodan kulliba waxa waaye awaamiraan ku siinaynaa inay ka soo raraan qudaarta suuqa Bakaaraha gudihiisa loo soo raro, suuqaan Ceel Garweyne loo soo raro, halkan ay ku iibsadaan.
Dhinaca kale, waxaa maalintii labaad ku xayiran isgooska Ex Control Afgooye gabaarisida khudaar kuwa oo ka kala yimid deegaanada hoostaga gobolka Shabeellada Hoose, sababa ay ku sheegeen ciidamada ammaanka in laba gabaaridaas khudaarta sida. Gudoomiyaha iskaashatada gaadiidleeda gobolka Banaadir ayaa ugu baaqay gudoomiyaha gobolka Banaadir in barxad uu ka siiyo agagaarka isgooska Ex Control si loogu baaro khudaarta, islamarkaana Muqdisho ay ku soo gasho.
Waa soo dhaweynaynaa cid kastoo amniga qayb ka qaadanaysa ama sababo amni cidda u shaqaynaysa, laakiin waxaan rabnaa in qudaarta loo sameeyo nidaam ama suuq. Guddoomiyaha gobolka Banaadir aana duqa magaalada waxaan ka codsanaynaa oo mas-uuliyaddu ay saaran tahay asaga gobolkan, ama ganacsi ha ahaato ama qudaarta soo gelaysa ha ahaato ama adeega dadku helayaan, mas-uuliyaddu isaga saaran tahay. Waxaan ka codsanaynaa inuu u sameeyo iyadoo amniga laga shaqaynaayo, dhaqaalaha laga shaqaynaayo, intaas waa iska oolaya, waa la isbiirsanaya. Waxaan hadda tagnay ex, waa soo aragnay dhibaatada taalla, baabuur shaga dhigaa taalla, qudaarteeda oo gubato ay halowday, ganacsi Soomaaliya masaakiinana iskale. Ma diidana dadka amniga in laga shaqeeya, laakiin waxaan rabaa in la maamulo dadka oo wax macquula loo sameeyo. Guddoomiyaha gobolka Banaadir waxaan ka codsanaynaa inuu uga raadiyo Ex Control eriyadeeda dhul weyn oo ku filaa kara qudaarta magaalada soo gelaysa, in halkaas oo u sameeyo ee halkaas lagu dejiyo, sideedaba uusan baabuur bannaanka qudaar ka keenay magaalada uusan usoo gudbin, lagu control halkaas. Dadka magaaladuna waa ay ka doonan karaan qudaarta halkaas oo suuqyadii waa ay ka soo adeegi karaan meeshaas. Meeshaas laba barnaamijka faa'iidooda amni ahaanna ee danta laga rabo waa la gaaraya, waa la baaraya, meesha lagu baaraya waa controlkii, wax magaalada kaama soo gelin. Dhaqaale ahaan gobolka dhaqaala uusan ku dhahay suuq weyn oo urursan oo gobolka dhaqaala uu ka heli kara noqonaysa. Marka guddoomiyaha gobolka Banaadir waxaan ku codsanaynaa, asagoo fiirinaya danta shacabka, asagoo fiirinaya dhinaca amniga, asagoo fiirinaya dhinaca dhaqaalaha, asagoo fiirinaya quruxda iyo habsami socodka adeega dadweynaha, in uu soo farageliyo arrintaas deg dega.
Ismaaciil Xaaji Cabdallah, Kalsan TV, Muqdisho.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya ayaa sheegay howlgallo ay sameeyeen Ciidamada Soomaalida iyo kuwo gacan siinaya in lagu duqeeyey maleeshiyo ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaanka Namber 50. Wasiir ku-xigeenka ayaa ammaan u jeediyey dadka deegaanka oo la shaqeeyay dowladda, sida uu yidhi. Waxaana weerarkaasi uu sheegay wasiir ku-xigeenka in lagu burburiyey gaadiid ay wateen maleeshiyada Al-Shabaab, lagana dilay horjoogayaal iyo qaar kale oo ka mid ah maleeshiyooyinka. Hub fara badanna la sheegay in ay halkaasi ka heleen maleeshiyada taageersan dowladda ee ku sugan deegaankaasi. Magaalada Garowana waxaa lagu qabtay munaasabad maalinta macalimiinta, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland.
5ta bisha Oktoobar waxaa sanad waliba dunida laga xusaa maalinta caalamiga ah ee macalimiinta, waxaana maanta munaasabadda lagu weyneynayo maalintaasi lagu qabtay hoolka shirarka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare Puntland. Munaasabadaasi waxaa ka qayb galay madaxda ugu sarreysa Wasaaradda Waxbarashada Puntland, barayaal, arday iyo qaybaha kale ee bulshada. Cabdulaahi Axmed Maxamuud, agaasimaha waaxda mashaariicda tababarada macalimiinta iyo farsamada gacanta ee Wasaaradda Waxbarashada, oo ka hadlay furitaanka munaasabadda, waxa uu ka warramay faa'iidada macalinku u leeyahay bulshada iyo doorka ay wasaaraddu ka qaadatay soo saaridda bare tababar ku filan haysta.
Macallinku bulshada meesha uga jiro waxa weeye cid loo tilmaamayo, cid waxa weeye sharaxaysa ma jirto. Wuxuu qaabaynayaa oo sheebgaraynayaa maskaxda berri. Ardaygaagu sida uu u fakerayo qofkaad ku aamintay waa macallin, waxa uu noqonaya qofkaad ku aamintayna waa macallin. Marka macallinkaas inaan xusno isugu nimaadno sharaf bay noo tahay dhammaanteen. Waaxda tababarka macallimiintu, iyadoo wakiil uga wasaaradda waxbarashada, waxay ku howlan tahay horumarinta macallinka. Macallimiinta waxaan siinaa sanad kasta tababaro waxa weeye loo yaqaano pre-service, waxa pre-service training, oo lagu soo tababaro macallimiinta hadda soo gelaysa fieldiga macallinimada iyo ardayda dugsiyada sare ka soo baxday. Waxaa kaloo la bixiyaa tababaro in service ah oo macallimiinta shaqada ku jirta la tababaro xagaaga iyo xilliga fasaxa teeramka koowaad.
Maxamed Cabduqaadir, agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada Puntland, oo ka hadlay isaguna munaasabadaasi, waxa uu ugu baaqay in ay Wasaaradda Waxbarashada iska diiwaangeliyaan iskuulle uu ku tilmaamay inaysan ka diiwaan gashanayn Wasaaradda Waxbarashada.
Waxaa jira iskuulaad Puntland ka jira oo aan ka diiwaan gashanayn wasaaradda waxbarashada, arday haya, macallimiin, arday, iskuulaad dhan laga yaabay inaysan manhajkii, syllabuskii, nidaamkii la rabay israacin. Aan u sheegaynaa iskuulaadkaas inay iska diiwaan geliyaan wasaaradda, shuruudihii la rabana ay buuxiyaan. Waxaa laga yaabaa inaysan u tegeyn gobolka iyo degmada, waxaysan u tegeyn shuruudihii la rabaysan buuxin. Wuxuu leeyahay manhajka iyo syllabuska aan wato waxay ka tirsan yihiin Nairobi ama Kenya ama meelo kale. Iskuulaadka noocaasa dadkan waxu sheegaynaa inaysan ardaydooda geysan, ay sharci darro yihiin. Ardaygii halkaa ku dhuma, waalidku inuusan hadhowsan cidlo eedin. Iskuul aan dowladda ka diiwaan gashanayn iskuul sharci darraa weeye, waana la xiraya.
Munaasabadda oo socotay in ka badan 2 saacadood waxaa dadkii hadallada ka jeediyey ka mid ahaa macallin wax dhigayay in ka badan 60 sano oo ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa ee uu ka soo maray shaqada macalinimada.
Haddaan waxay isaga kin sheega, aniga 1953dii baan tabaashiir qaaday. Oo iskool private oo 50 gabdhood aan u furay. 1955tii afartiina Leegadaan macallin ka noqday, oo iskool weyn oo Leegadu lahayd baan macallin ka noqday. 1958diina Qardhaa la iisoo bedelo, dowladda shaqadeedaan bilaabay. Horta anigu saasaan ahay oo waxaan ahay macallin intaasaan soo shaqaynayay.
Gabagabadii munaasabadaasi waxaa ka hadlay wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Puntland, Abshir oo Yuusuf Ciise, waxaana ugu hambaliyey guud ahaan macallimiinta Soomaaliyeed maalintaani 5ta Oktoobar, waxaana uu sheegay in ay bulshada Soomaaliyeed ay door weyn ku leeyihiin macallimiintu.
Dhammaan intiin horta halka soo qayb gashay salaan baan horta usoo jeedinayaa. Waxaan kaloo salaan halka uga soo jeediyaa dhammaan macallimiinta adduunka, gaar ahaan macallimiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan Puntland macallimiinteeda. Waxaan leeyahay hambalyo iyo salaam baan leeyahay bahda waxbarashadoo dhan, macallimiinta iyo ardada iyo waalidiintoodaba. Maalintaas runtii waa run, Marka maalinta la sameeyey UNESCO baa ugu horreysay, 5-tii Octoobar 1994-kii bay qaaday oo arrintaas la asaasay. Runtii maalin weyn bay noqoto, adduunyada aada iyo aada ugu weyn oo macallinka lagu xuso, ururadiisu isugu yimaadaan, xuquuqdooda ay ka hadlaan, horumarka lagaga hadlo. Dhiirin badan bay runtii macallimiinta u leedahay, waayo waa maalin aada iyo aada u weyn. Saaad ogsoon tihiinba, tacliintu waa furaha nolosha la yidhaahdaa iyo horumarka, waayo waxa la yidhi waxay ka kaxaysaa bulshada mugdiga jahalka, waxay u saartaa nuurka cilmiga.
Cabdifataax Cabdulaahi, Kalsan TV, magaalada Garowe.
Iyadoo guud ahaanba caalamka looga dabaaldegayo sanad guuradii 50aad ee xuska macalimiinta adduunka, ayaa Somaliland si mug iyo miisaanle looga xusay maalintan qiimaha leh ee ku suntan baraha amaba hagaha ardayda. Xuskan macalimiinta ayaa waxaa si wada jira u soo qabanqaabiyey Wasaaradda Waxbarashada Somaliland iyo hay-adda UNESCO. Kadib dabaaldeg ballaadhan oo loo sameeyey maalinta xuska macalimiinta ayaa munaasabad lagu qabtay Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay xuskan wasiiro, wasiiro ku-xigeen, salaadiin, barofesoro, maamulayaasha iyo macalimiinta jaamacadaha iyo iskuullada wax lagu barto, aqoon-yahano iyo marti sharaf kaloo badan. Halkaasi oo intii munaasabadda xusku ay socotay ay ka hadleen wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, isagoo xusay qiimaha ay macalimiintu leeyihiin, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaa ka soo qaadeen bulshada iyadoo dhulka iyo boodhka fadhiisanaysaba macallimiin u haydeen. Waxaa ku soo xejiseen iyadoo caanaboodhaha iyo qasadaha caanaboodhaha ay ku fadhiyaan. Maantana kuraastaa quruxda badan ay ku fadhidaan oo kale ay ku fadhiyaan. Dadaalka a halkaa ka soo qaadeen, halkaa ku soo gaadhsiiseen, waa idin hambalyeynaya, waa idin hambalyeynayaa. Waxaa Ilaahayna ka rajaynayaa halka ugu sarraysa inaynu gaadhno.
Geesta kale waxaa xuskaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda maaliyadda Marwe Samsam Cabdi Aadan, iyadoo hambalyo iyo bogaadin u soo jeedisay macalimiinta, waxaana ka mid ahaa hadalladeedii.
Had iyo jeer markaan idhaahdo macallinkii ay yidhahdeen imika wasaaradii kama shaqaysada, maaliyadaad ka shaqaysaaye macallinkii baan haysan. Waxaan ka codsanayaa wasaaradda waxbarashada inaanu iska kaashano in macallimiinta guryo loo dhiso, inaan marba ka qayb qaadano haddii wax la bilaabo oo la sameeyo. Dhul badan bay wasaaradda waxbarashadu leedahay, dhul aad u fara badan oo runtii ay faylashooda yaallaan wasaaradda waxbarashada. Haddii marba laba firijo oo macallimiintu leedahay la dhiso, oo transportkii loo sameeyo, oo farmasiyadii loo sameeyo, oo waxay ka soo kabanayaan lacagta yare mushaharku ee kaga baxaysa kirada iyo waxyaabaha kale ayay halkaa ka soo kabanayaan. Waxaan ka codsanayaa wasaaradda waxbarashada intan aan joogo sanadkan miisaaniyadda inay macalinka aynu danaha macalinka ka wada shaqayno, oo ay sidaynu wax dhibaatada haysata uga saarnahayn, haba yaraatee waxay doonto ha noqotee. Haddii wax la bilaabo way iska qoranaa, hay-adaha waa la kaashan karnaa. Hadday wasaaradda labada wasaaradood wada bilaabaan, waxay la tahay wax badan baa laga qaban karaa. Marka insha Allah annagaa ka wada tashan doona. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo macallinna. Waxaad ogaataa inaad adduunka adigu ugu sarrayso, inaad Somaliland ugu sarrayso, inaad haysaan u bixii dalka, inaad haysaan oo laydinku aaminay. Waxba lacagta yar ma tarto, laakiinse macalinimada iyo sharafteeda iyo wanaaggeega ayaad mudantihiin. Waa idinku bogaadinaynaa, waa idin garab taaganahay. Anna macallin baanahay, idinka mid baanahay. Wixii aynu doonan kara inaga maqan waynu wada doonanaha.
Guud ahaanba mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay ayaa ku ammaanay macalimiinta sida ay u horumariyeen tayada waxbarashada. Haddaba markii ay soo dhammaatay munaasabaddu ayaa TV-ga caalamiga ee Kalsan uu waraysi gaara la yeeshay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Brofesor Cabdi Cali Jaamac, iyadoona wax ka weydiinay go'aankii wasiirka waxbarashadu uu ku joojiyey deeqihii la siin jiray ardayda dhammaysatay waxbarashada dugsiyada sare, waxaanu ku jawaabay.
Ha, go-aankaasi wuu jiraa. Wasaaradda waxbarashadu waxay go-aan ku gaadhay in sanadkan, maaha sanadaha kale, sanadkan 2016 iyo sanad dugsiyeedka 2016 iyo 17 in wasaaradda waxbarashadu go-aan bay soo saartay, wasiirkaa saxay, in la joojiyo deeqdii waxbarasho ee magaranaysaa lala baryi jiray ama lala kaashan jiray Jaamacadaha waddanka. Sababta loo joojiyena waxa weeyaan iyadoo xafiiska wasaaraddu ama wasaaraddu aanay diyaar u ahayn ama qorshihii lagu kala saari lahaa, taasoo ay dhacday in horta marka hore waxaa loogu talagalay dadka aan kari karayn ee saboolkaa baa loogu talagalay, laakiin waxa dhacday in dadkii oo dhami, macal kuwii kari karayay awoodda dhaqaale lahaa, ay wixii soo codsadeen. Dabeedna meesha ay noqotay dadkii aan ku aragnay dadkii wejiga weji isticmaalaya, dadkii xilalka hayay, dadkii baayac mushtarigahaa, wixii oo dhan waxay codsiya keeneen oo dad bay wadeen. Marka waxaanu kala garan weynay dad sida loo kala saaro dadkii baahnaa iyo kuwii awoodda lahaa dhaqaale. Dabeedna waxaanu nidhi inta wasaaraddu u diyaar garoobayso ee maxaan ku dhahdaa ay samaynayso wixii lagu kala saari lahaa sanadkan, jaamacaduhu ayaan u daadejinay, maanaan joojin. Jaamacadaha loo daadejiyey oo waxaa la yidhi jaamacadaha la yidhi go'aan ka gaadha, qofkii sabool a u aragtaan idinku qaata.
Axmed Saki Ibraahim Maxamuud, Kalsan TV, Hargeysa.
Halka aad warkaasina kala socotaan, daawadayaal, waa istuudiyaha Kalsan TV uu ku leeyahay magaalada London. Duufaanta la yidhaahdo Matthew oo muddadii ugu dambeysay ku dhufanaysay gobollo ka tirsan gobolka Caribbeanka ee dhaca dhinaca qaaradda America ayaa la sheegay in dhibaatada ugu weyn uu ku hayo iminka magaalada la yidhaahdo Santiago ee ku taalla jasiiradda Cuba, magaaladaas oo ah magaalada labaad ee ugu weyn wadanka Cuba. Roobab dabaylo wata iyo weliba dabaylo ku socda 230 kilomitir saacaddii ayaa ku dhuftay jasiiraddaasi. Horey waxay ugu soo dhufteen qeybo kale oo ka tirsan dalalka Kareebiyanka. Dadka iyagu wax ka sheega arrimaha duufaanada caalamka ayaa sheegay duufaanada inay kusoo gabagaboyn doonaan gobolada Florida iyo Carolina ee ka tirsan wadanka Mareykanka saacadaha soo socda. Dowladda wadanka Ruushka ayaa sheegtay inay geynayso wadanka Suuriya gantaalaha halista ee layidhaahdo 300 S, waxaana la sheegayaa gantaalaha S-300 in lagu rakibi doono jasiiradda ama halka, waxaana lagu rakibi doonaa dekada la yidhaahdo Tartus oo ka tirsan wadankaasi Syria. Mas-uuliyiinta Ruushka ayaa sheegay tallaabadan inay ka dambeysay markii Mareykanka uu hanjabaad kaga baxay wadahadaladii ku saabsanaa arrimaha Suuriya, waxayna sheegeen in gantaalahaasi lagu ilaalin doono ciidamadooda ku sugan wadanka Suuriya iyo maraakiibtooda badda taagan ee iyagu markaa fuliya weerarada ka dhanka ah kooxaha ay kasoo horjeedaan ee ku sugan wadankaasi Syria. Wadanka Turkigana magaalada Istanbul boqolaal qof ayaa isugu soo baxay, kuwaasoo ka cabanaya tallaabooyin ay dowladda ku xirtay telefishinno ku hadlayay magaca Kurdiyiinta wadankaasi. Dadkan oo u badnaa dadka Kurdishka ee u dhashay wadanka Turkiga ayaa waxay ka cabanayeen dowladda oo ay sheegeen inay caburin ku hayso saxaafadda. Waxay sheegeen ilaa 23 qaybood oo isugu jira idaacado, wargeysyo iyo telefishinno in la xiray, iminkana dowladdu ay u qorsheysan tahay inay xirto ilaa 15 kale oo ay ku jiraan maxadooyin telefishinka. Dadka qaarkood oo cabanayay ayaa sheegay in dowladdu ay dooneyso in la daawado oo keliya telefishinada iyada markaasi ka hadlaya waxyaabaha ay dooneyso in dadka loo sheego. Waxay sheegeen arrintaasi inay u laabanayso sanadihii sideetameeyadii, taasoo dowladdu ay lahaan jirtay hal telefishin oo dadka wax u sheega, balse waxa uu sheegay in iminka la joogo marxalad kale oo ka duwan tii hore, dadkana aanay aqbali doonin in afka la qabto, sida ay dadka mudaharaadka sameynayeen ay sheegeen. Ugu dambeyntiina shirkadda caanka ee Google ayaa bilowday tartan ay la galayso shirkadaha waaweyn ee sameeya teleefanada sida iPhone iyo Samsung, oo iyagu ka mid a kuwa ugu waaweyn ee iminka loogu jecel yahay caalamka dhinaca telefoonka gacanta. Soo bandhigidda shirkadda Google telefoon cusub oo ay leedahay oo ay sheegtay inuu toos ugu xirnaan doono satellite-ka ayaa waxaa la yidhahdaa magaciisa Pixel, waxayna kusoo bandhigeen suuqyada wadanka Mareykanka, iyagoo sheegay inay soo gaarsiin doonaan meelo kale oo ka tirsan caalamka. Sidoo kale shirkadda Google waxay soo bandhigtay waxyaabaha lagu eego meelaha fogfog ama loo isticmaalo in lagu daawado filimaanta, oo ay sheegeen in ay tahay nooc cusub oo iyana lagu soo kordhiyay adduunyada. Tartankan ay Google sheegtay waxa uu noqonayaa mid adag marka loo eego dhinaca teleefoonada gacanta, oo iminka tartan xoog leh uu ka dhexeeyay shirkadaha iPhone iyo shirkadda la yidhaahdo Samsung.
Warkii oo aad kala socoteen stuudiyaha Kalsan TV uu ku leeyahay magaalada London waa naga intaa. Inta aan mar kale kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.